Waa tahay, ugu dambeyn Beled Xaawo oo gacanta ka baxday dowladda Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, khabrun caajil oo hadda soo dhacay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo ku sugan halkaas iyo Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo, ayaa gebi ahaanba ciidamada ku wareejiyey halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xogtaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan ayaan idinka wadaa, iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo qalbadu jabtay. Isla dhinaca kalena, xildhibaano ka badan 130 ayaa dacwad u gudbiyey beesha caalamka, kuwaas oo sheegay arrin aysan iyagu ku jirin ama aysan raalli ka ahayn oo maalnimadii shalayta ahayd ka dhacday halkaas iyo guddoonka baarlamaanka, laguna doortay master madaxana furan guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa. Inta aynan u gudagelin, saan muuqaaladeedii saaka idinkula wadaagay, welibana saakadii hore habeennimadii xalinta ahayd aabba Soomaaliyeed ayaan booqday cisbitaalkan la igu sheegay u tegey. Waxa uuna iga codsaday in aanan sawir aanan ka qaadin, muuqaal aanan ka duubin, laakiin si bareefada wuxuu iila wadaagay inaan dadka muxsiniinta aan ula wadaago si loo soo caawiyo. Qalin buu gelaya, xaaladiisuna way xun tahay, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaba intii kasoo qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga barinaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamada ku sugan Beled Xaawo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u diiday mushahar ayaa hadda fayl guud la geliyey, waxaana la siin doonaa lacago mushahar ah oo uu shalay taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka soo qaaday maamulka Jubbaland. Ciidankan ayaa loo sheegay doonaa in ay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay si toosa ugu biiri doonaan. Beled Xaawo ayaa lagu wadaa maanta inay ka baxdo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya oo sanad ku dhowaad ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ay ku hayseen. Halkani waa Beled Xaawo, gaar ahaan waa xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo. Xeradan iyo ciidamadanba waxaa gacanta ku haya taliyaha guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan taliyaha hay-adda NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacowday, Cabdirashiid Janan. Xogahaygii hore aan idinla wadaagi jiray, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay Cabdirashiid Janan iyo weliba Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn Cabdirashiid Janan ayaa u diga rogtay halkaas iyo maamulka Jubbaland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, saraakiishii hore, ciidamo kasii horreeyey iyaguna si toosa ayay ugu biireen, kuwaas oo weliba bilooyinkii u dambeeyey ama dhowr biloodba aan wax mushahara haba yaraatee aan qaadan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayay ka waayeen mushaharkoodii, xaq iyo xuquuq wixii ay ku lahaayeen. Ugu dambeynse khilaafka ayaa cirka isku shareeray, welibana meel xun ayuu gaaray. Haddaba shir lagu wada heshiinayo iyo xogtiisa aan shalayto idinla wadaagay, kaas oo ay weliba ay dhexdhexaadinayeen qaybo ka mid ah saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan halkaas iyo dowladda dalka Kenya, ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay. Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa ku soo laabtay Beled Xaawo. Xere UK ayuu waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ku sugan yahay. Waxa uu feeliyey ciidamada, waxa uuna u sheegay inay wixii xaq iyo xuquuq ay lahaayeen inay helayaan, in farta laga saari doono sidii ciidamadii dhowaanba ka tegay halkaas iyo qaybo ka mida gobolka Gedo kuna biiray Jubbaland ay ilaa maanta xaqoodii, xuquuqdoodii ay u qaataan. Haddaba shalay iyo doraato, maalimadii doraato ahayd, maxaa dhacay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayey inuu Cabdirashiid Janan uu tashkiiliyo si uu mowqifkiisa uu u bedelo. Xataa lacago laaluusha ayaa loo diray Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee lacagihii markii u qaatay Cabdirashiid Janan ayuu taleefanada Ka dansaday. Walowba la yidhi labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay si toosa ugu colooba. Cabdirashiid Janna waynu naqaanaa, waa ninkii Raaskamboni, waa ninkii Beled Xaawo, waa ninkii dagaalada, waa ninkii barakaca, waa ninkii dhibaatooyinka soo horkici jiray ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aan idin leeyahay warbahasha siyaasaddu weji male ee waa wasakhad, maalinba dhinac ayay ka soo baxaysaa, maalinba dhinac ayay kaaga keenaysaa. Yaa islahaa niyadiini miyay ku jirtay Cabdirashiid Janan ayaa isu dhiibi doona halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland? Ugu dambeyn, ciidamadii ku sugnaa xere UK ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaaran jirtay ayaa gebi ahaanba si toosa maanta ugu biiraya halkaas iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo waa lagaga adkaaday, wayna uga dhammaatay sida looga adkaaday halkaas iyo Puntland iyo weliba gobolka Mudug. Dowladda federaalka ama filadu waxay doonaysay in ay labada maamul goboleed ay xoog ay ku muquuniso. Haddaba wax yar aan idinka dabageeya maanta, innaga oo weliba si hoose isula dhaadhacana maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, marka laga reebo Waqooyi Bari. Saddexdaa maamul u fiirsada, awood ma leh, ciidan ma leh, wax ay leeyihiin male, waa loo taliyaa, sidii la rabo ayaa laga yeelaa. Laakiin maamulada kale, ka soo bilow Jubbaland, ku dar Puntland iyo Waqooyi Bari, waa maamulada Daaroodke, maamullo iyo ciidan dhisan, awood ciidan iyo dhaqaalo ayay leeyihiin. Marnaba ma ogola inay madaxa ay hoos u foorariyaan, welibana qof ay jilbaha qabsadaan ama ay baryaanba. Cudud ciidan ayay leeyihiin. Raaskamboni wixii ka dhacay ee casharka loogu dhigay waa la ogyahay. Ugu dambeenna gobolka Gedo oo dhan ayaa maanta gacanta dowladda ka baxday. Isla dhinaca Puntland ina keen, waa tii ciidamo lagu soo daabulay halkaas, waa ta iyadana casharka loo dhigay. Waqooyi Barina hadda warkeed badaa, qalasiyaa jooga, tusbaxlayaal baa jooga aan ogolayn gumaysi iyo weliba in wax loo yeedhiyo iyaga. Bal wixii wara isagoo dhana gadaal aan idinkala soo wadaago. Ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, in ka badan 120 xildhibaan ayaa dacwad ka gudbiyey madaxda Villa Soomaaliya, iyaga oo sheegay shalayta wixii ka dhacay guddoonka baarlamaanka. Walowba shalayto halkaas wixii ka dhacay 119 xildhibaan oo soo saaray war-saxaafadeed ay sheegeen, welibana ku dhaarteen inaysan ka mid ahayn ama aysan ku sugnayn hoolka, sidaa daraaddeedna wixii meeshaas ka dhacay aysan ahayn wax ay iyagu ay raalli ay ka hayeen. Haddaba dacwadan ayaa loo gudbiyey beesha caalamka. Dacwado hore waa laga gudbiyey oo beesha caalamku waa hayeen, dacwadanna way ka daba tagtay. Waxaa u sii caddaanaysa in dalku uu ka socon la'yahay madaxda haatan talada haysa ee weliba ku sugan Villa Soomaaliya, in la jiifiyaana bannaan, in waxay jecel yihiin ay sameynayaan, inaysan cidna la tashan doonin, inaysan cidna u joojin doonin, in waxay rabaan ay sameeyaan, in halkay rabaan ay weeraraan, ciidamo lagu daabulo, halkan fidna laga dhigo, wax walba ay samaynayaan, iyo halka ay sartu ay ka qurunsan tahay inay tahay halkaas iyo madaxda haatan talada haysa ee weliba ku sugan halkaas iyo gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba maanta ilaa iyo berrito waxaa la sugayaa war-saxaafadeed ka soo bixi doona xeendaabka xerada Xalane. Kulan degdega ayay la yeesheen guddiga doorashooyinka, iyaga oo weliba canaantay una sheegay inay ku fashilmeen doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo weliba tan hadda ka socota Galmudug. Waxay sheegeen in caalamka aan la arag musharax la sii ogyahay in uu noqonayo, lama arag caalamka ciddii la tartamaysay musharaxiintaas oo meel kasta lagala dagaalamayo ama dhaqaalo la siinayo ama la weerarayo ama si kasta oo looga reebi lahaa tartankaas la samaynayo. Waxay sheegeen in meesha musuqmaasuq uu ka jiro, inaysan doorasho xor iyo xalaalan ahna aysan meesha aysan ka dhicin. Haddaba go'aanka kaba dambaysta ah iyagaa iska leh. Haddii aad maqli jirtay kuwani waa marjica loo noqdo, iyaga ayaa maanta marjica loo noqdo ah. Maxaa koosgareeye? Sababtoo ah dhaqaalaha iyagaa bixiya. Waxaan oo dhaqaale oo baxaya, baarlamaan, shaqooyin, wasaarado, intee laga keenaa?
Iyagaa bixiya. Saddex meelood marka loo qaybiyo qarashaadka dowladda, laba meelood iyo badh iyagaa bixiya. Badhka kalena cashuuraha dekeda ka soo xarooda, airport ka soo xarooda, hooyada caanaha suuqa ku iibinaysa laga soo qaado, kaana shakhsiyaad gooniya ayaa qaybo ka mid a akoona ku shubta, halka inta kalena wax laysugu celceliyo. Isku soo wada duuduub, iyaga ayaa laga warsugaya. Dhinaca kalena Qaramada Midoobay ayaa iyaduna baafinaysa, welibana naadinaysa qalabkeedii ayay xaraashaysa, haddii ay tahay kombuyuutarro, qalab xafiis, haddii ay tahay wax walba, warshado, macnaha meelihii ay deganaayeen oo dhan ayay sheegeen inay bannaynayaan oo ay ka guurayaan dalka. Sidaa daraaddeedna xaraash iyo xoolo jaban ayay soo bandhigeen, welibana waxay sheegeen in qalabkaas oo dhan ay wada iibinayaan. Maxaa kuu soo baxay marka? Wixii kuu soo baxay commentiga hoose igula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.